Ma sheegi kari in laga sixri iyo in kaleba iyo wixii igu dhacay, laakiin waxaan isku arkay dhibkaas. Muxuu YouTube-ka u socolayaa? Maxaana hor u wadala? Waxaan rabaa xitaa maxaa kalifay in viewskan hoos u dhaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah ee igu xiran channelkayga Lii Life Media, inta igala socoto, saaxiibada aan jeclahay, aan dunida ka aan ugu jeclahay, saaxiibada qaaliga ee ku xiran channelka Lii Life, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Horta meel walba aad joogtiin, marka koowaad iyo marka labaadbo waxaan rabaa inaan channelkan subscribe sii saartiin, aad qaybta community aan qaybta linkiga qaybta hoose commentigana soo dhigayaa. Asxaabta booqda ee subscribe ha loo saaro my brotherkayga oo vlogista ah oo joogo dalka UK. Wuxuuna soo duuba muuqaalo vlog aad iyo aad u qurux badan iyo waxyaalo badan ay ka sheekeynayaan dadka ajaaniibta. Marka waxaan leeyahay booqda, hal subscribe gareeyo. Okay asxaabta, sidaa kusoo aragteen titleka qoraalka iyo muuqaalka maanta aan ka hadlayo waxay tahay: miyaa liiga sixray YouTube-ka? Maanta waxaa rabaa asxaabtii waxyaalo badan in la wadaago. Wallahi horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay soo dhawaada. Wallahi asxaabay, ana waxaan ahaan jiray nin funny ah, nin dadka aada ugu qosolsiin jiray, ninka dadka ka jafi jiray, magaca Jafo oo maanta qof walba soo qaata ninka keena ah. Waxaa waaye horta saaxiibada qaaliga ah, waxaa isku arkay xishood. Xishoodkana waa shay muhiim ah, laakiin marka aad raadinaysa bariis marar qaarkood waa ka tegaya. Waxaan isku arkay saaxiibayaal caajis, culeys, hore ma u soconaay, gadaal ma u soconooyo, anigii dhan waa rafaaday. Waxaan lahaan jiray TikTok, waxaan soo duubi jiray muuqaalo, xitaa ma keeni kara haddina muuqaal duubo, sababto waxaan noqonayaa qof meeshiiba isa dhan culeys laga saaray, sababtoo ah arsaaqadiinaba Ilaahay geliyeyba social median. Hadduu mar Ilaahay arsaaqadaada meel geliyo, waxaa Ilaahay ka baryaynaa arsaaqad fiican inuu meel kale naga siiyo. Ma aqaani YouTube-ka sida hore kuma ihin. Waxaas arka aan u jeednaa muuqaalo duubo inaana duubi karin. Ma aqaano wax igu khasbaayo. Marar qaarkood waxaa is leeyahay, warniyo ma lagu ilaysta, warniyo ilmaa kugu dhacday, war sidee wax u jiraan, aan marar qaarkooda ku fikiraa, sababtoo ah rag badan oo asaagayga ah aan isku lood ahayn ayaa horumareen, ayaa maanta meel fiican ka gaareen dabaqada sare. Laakiin dhibaato waxay igu dhacday maalinta aan YouTube ka sameynay oo aragteen waxaa ahayn asxaab badan, team badanaa ahayn, saaxiibadeeda inta badan waa ila shaqaynayeen. Laakiin maanta waxa igala jooga hal qofood leewaa, inta kale waa iga tageen, sababtoo ah haddii meeshii annaga kusoo baxnay aan soo howl soo qabanayni aan soo wadnay, haddii saan kusoo baxday, fishil kusoo baxday, waxay noqonaysaa fishilniga. Sababtoo annaga marka hore waxaan lahayn YouTube-kan ani iyo saaxiibadeeda, ma ahan wax xataa aniga u koobanaa, wuxuu ahaa wax aan saaxiibadii la wadaagayo, aan wixii kasoo baxa wax ka wada cunno, aan waxyaalo badan isla qaybsano. Waa sida horena igu sheegna, waxaa dhacday in markii lacagti aan shaqaysanay, aan wixii aan shaqaysanay, in qof ku degay lacagtii oo is dhan qaata wixii lacag annaga sugeyn, qofaa ku degay. Waa horaan iigu sheegay taas. Kadib waxaa bilaabatay kalsooni daro, is-aamini daro, in lisfifiiriyo, lisku kuuro, lisficilo aa bilaabatay, sababtaa wax markii oo hor socod uu leeyahay beel waay. Waxaa jiraan dad badan oo annaga YouTube-keena caawin jiray, oo ka mid ah saaxiibkeena hore Jamaal, oo ahay qof isagana garab nagu siin jiray oo hor u socdan dhihi jiray oo wax walba nagu taakuleen jiray. Marka niyadjabka ugu weyn wuxuu ka imaaday maalintii aan sugayna lacagtii aan rabnay oo annaga shaqaysanay, in qof ka mid nagu dhahniyo lacagtiin anaaba cuna camal, anaaba ii shaqaysan saacaddaas laga bilaabo.
Maalintaas kadib waxaa bilaabatay is-aamini daro, kalsooni daro, dhexdiina inaan isqabano oo xitaa is annaga dhexdiina iska shakinaa bilaabatay. Waxay ku bilaabatay maadaama wixii meesha annaga ka shaqeynaysaa noqoto inaysan faa'iido soo soconin. Waana dhibaato marka aad tahay qof raba inaad rabtid horumar inaad samaysid, aad rabtid oo adiga aad rajaynaysa inaad horumar samaysid. Ilan maanta waxa YouTube loogu jiro wax kale ma ahan, arsaaqad waa. Qof maanta ugu jiro ma jirto YouTube aan caada iskaga jiraa, baashaala iskaga jiraa qof ku dhahay no ma jirto, beentiis waay. Hadduu ku dhahayna been uu ku sheegay. YouTube laba mid aa loogu jiraa: inaad magac ku heshid iyo inaad lacag ka samaysid. Waxaasaa loogu jiraa, labadaas mid leeba. Horta magac iska daaba, lacag qasab waa baa ka sameynaya, sababtoo haddaysan lacag, haddaan lacag ka sameynayn magac meeleysid, sababtoo markaa magac lacag heshid magacna waa ilo YouTube tahay. Marka waxaa dhacday saaxiibadii nin walba waa kala yaacayo, jug qarax camal dhac camal waa la kala yaacay. Waxaa dhacday kadib saaxiibadeedii qaarkood inay YouTube furtaan, qaarkood ay baxaan, qaarkood ay Nairobi tagaan. Saaxiibkii Faysal Qaajo oo Nairobi joogo oo ah mujaajilista caan ah, gabar qaar nagala mid aheedna way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiyo walaashaynaybo, iyadana waa geeriyootay. Gabdho kalaa jireen, maanta way nool yihiin, iyakana sidoo kale beledkooda la kala galay. Kadib waxaa soo haray aniga. Maanta ani keligaa joogo iyo saaxiibkii Abukar oo koriga la socdo, muuqaaladana marmar qaarkood isa edit gareeyo marka anaca oo shaqahay oo howlo kala hayo kale. Marka waxaan isku arkay in YouTube-kii ma aqaano, waagi hore waa u jijilcanahay, waa shaqaysahay, waa rooray, waa baxay, laakiin waxaan isku arkay beryahan dambe markii jugtaan dhacdaba culeys, caajis. Xitaa waxaas dheh nin xaflada qaar aad tegi jirtee, xafladihii ama wax lagugu daray ya ama wax lagaa sixray YouTube dhan ama lagaa sixray, sababto ah waxaan ahay nin funny ah oo hadla. Hadda maanta ma tagan la hadlooyo, wax u ekahay xishooy camal. Marka waxaa waaya saaxiibyaal, waxaa waaya YouTube-kayga hore u socday, laakiin dhibaatooyin noocaas la soo wajahday, sababta awalka hore waa iskaashanayni, waxbaa isku darsanayni, waxbaa isla cunayni, waxbaa isla wadaagayni. Ay odhan karo hadda ma aqaano wixii hadda qaldan iyo hadda imaaday. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaa in aan kusoo noqdo sideedii hore aan ahaan jiray, sida hore aan ahaan jiray inaan kusoo noqdo aan rajeynaa. Idinkana Qur-aanka, faatixada kulli isoo maraa. Commentiga maanta wax kale yaa lagu soo qor in liisoo duco, loo duceeyo oo ducada liigu soo tuuro, Qur-aanka liisoo saaro, social media liigu soo saaro qur-aan. An naf ahaanteena waxaa rabaa inaan qur-aan is saaro, sababtaa culeyso badana isku arkay, jiif hoolihii kaleet caadi aan qabsay haddaa ma qabsan karin, ma aqaano social media haddaa u caaboonaay muu caabooni. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan tihiin inta yar in la socoto YouTube-kayga la socoto. Waxaan nii soo bandhigaa muuqaalo badan amise documentiyo badan, mise YouTube-ka maxaa ku dhacay, YouTube-kan maxaana hoos u dhigay, inta waa nii sheegaa muuqaalka xigada oo Ilaahay nii gaarsiiyo oo anigana Ilaahay i gaarsiiyo oo anagoo wada caafimaad qabno Ilaahay nabada gaarsiiyo aan rajeynaa. Saaxiib yaal, sidaas wax u jiraan ma aqaano in liiga sixriyo in kaleeto, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa quraan inaan is saaro. Saanta lama ahan, saan ta lama ahin. Idinkan waxaan leeyahay saaxiib yaal, cid alaal ciddii joogto Soomaaliya horumaraan ii rajeynaa. Waxaana rajeynaa in akoon Ilaahay waxaan ka tugaa YouTube-ka inuu Ilaahay gaalada YouTube-ka akoonada Soomaaliya inay aqbalaan, ay Soomaaliya ansixiyaan, ay aqoonsadaan, sababtoo Soomaali waxaa lagu aqoonsan waxay tahay inay tahay waddan burbursan, waddan tahay in dhibaatooyin badan ka jiraan oo waxyaalo badan ka jiraan, musuq maasuq ku jiraan. Intaasaa loo aqoonsan leeyahay. Insha Allah Sanadka soo socdo iyo sanada kadabo iyo madaxweynaha soo socdaba waxaan ka baryaynaa xaquuqdeena inaan helno. Saan tala noo maa in xoole annaga aan shaqaysano oo qof kale u dhaco. Qofkiin qof Ilaahay ka cabsaya maahane, qof kale inuu sameynayna midaas. Kii Alle ka cabsi ku jirto waxaaga waa ku siinaa, laakiin kii aan Alle ka cabsi ku jirin dhibaatooyin badan oo ku gelinaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah saas ayayd muuqaalkan maanta waxaan ka hadlayay. Ma sheegi kari in laga sixiri iyo in kaleba iyo wixii igu dhacay, laakiin waxaan isku arkay dhibkaas. Ina la socda muuqaal kaleeto hadduu Ilaahay nafta ugu gaarsiin soo gelin doono. Waxaan ka hadli doonaa muxuu YouTube u socolayaa, maxaana hor u wada la. Waxaan rabaa xitaa maxaa kalifay in viewskan hoos u dhaco. Inta waxaan iga rabaa idinka inaad soo sheegtiin, insha Allah. Sidaas iyo nabadgeliyo.